Dadkan iyagoo cabashada ka muujiyay dhulka ay sheegeen inay ka qaaday dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa waxay eedeyn kulul dusha uga tuureen maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, kaasi oo ay sheegeen inuu ka qaaday dhulkii loogu bedelay, islamarkaasina aan wax garowshiya ka siinin.
Shukri Cilmi, taasoo aan ku doodayo dhulkii aabbahay ee nalaga qaaday ee xoogna lagaga qaaday in nalagaga qaado xoog, taasoo maayirka uu noo heshiiyey oo maayirka uu doonay inuu qasab nagaga qaado oonu haysano sharcigiisii, taasoo masaajidka aad arkaysaan aabbahay uu waqaf u bixiyey, masaajidkii la doonay in laga hor dhiso meelo la yidhaahdo dhirta iyo waxaasaa lagu qurxinayaa lagu horbeero. Waa masaajidku aabbahay waqafka u bixiyey. Wax xaq iyo xuquuqona looga golyiba jirto. Dowladdu waxay doonaysaa inay nagu tumato. Dowladdu waxay doonaysaa inay nagu tumato. Maayirku wuxuu doonayaa annaga dhulkayga xoog nagaga qaado, nagaga qaadi maayo, una cuntami mayso maayirka inuu dhulkayga xoog nagaga qaado.
Iyo dowladdaba beerta aanu hor taagnayn, aabbahay beeray isagoo 20 jir ah, aanu cambe, saytuun, ayu nooc wax walba ka cunnay. Anigoo maanta da'daasa anoo 15 jir ayaan imid. Haba ahaatee beertii waxaa loo yeeshay dan baa loo yeeshay, badh waa la qaatay, waxaa laga dhisay guryo. Annagana waxaa naloo celiyey in aanu ka inamooga ah oo baloog ah ayaa naloo celiyey. Intaa wixii dhaafsiisanaa oo noo hadhay oo sharcigaa ku qoran waxaa u hadhay ha la siiyo ayaa xoogna lagaga qaadayaa oo la dhistay, waxaana nalagu soo gabaday hanti dawladeed baa laga dhisayaa. Dawladdu ma waxay fuulaysaa dadka jilicsan ayaanay waxba u qabanayn? Miyaanay dawladdayadii ahayn? Waxaa naloo qabtaanu leenahay wasiirada iyo dawladda iyo maayarka iyo caafimaadka, wasiirka, mid walba kii wax ka cunayow wax iyagii wax noo soo celi. Haddaad cuntay badhka kale noo soo celi.
Waxaanu nahay dadka beerta ama sharcigaa sitaa. Maayirka ayaana dhacay, si sharciya ayaanu noo dhacay. Waa kaa waraaqahayagii. Dad buu yidhi dhista, nin buu dhulu dhiibay, muu odhanin sharcigan qaado oo dhulkaa jeex. Annagana lama odhan maxaad sharci haysataan, xaggeed joogtaan. Masaajidka intii xaggaa ka xigta meheradaha degan ha naloo weydiiyo. Dadku aabbahay naxariista janna Allaha siiye uu dejiye ayaa degan.
Dhulkan ay cabashada ka muujiyeen dadkan in iyaga laga qaaday ayaa waxa uu ku yaalaa barxadda hore ee wasaaradda caafimaadka iyo inta u dhaxaysa wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana hadda ka socda dhismo ay ka wada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, kaasi ay sheegtay inay ugu tala gashay inay ka sameynayso jirdiinooyin. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda hoose magaalada Hargeysa kusoo noqnoqonaya cabashooyin ay ka muujinayaan dadweynuhu, taasi oo ay badiba ku dhaleeceeyaan inay xog kaga qaado shacabka dhulka ay deganayeen. Cabashadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay maanta qaar ka mid a warbaahinta qoraalka ay soo qoreen in xildhibaanada qaarkood ay wadaan qorshe xilka lagaga qaadayo maayarka caasimadda Hargeysa. Maraan isku dayna inaan wax ka weydiino cabashada ay dadweynahan u soo jeediyeen dowladda hoose ayaanay noo suuro gelin. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamka ee Kalsan, magaalada Hargeysa.